Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ini haya hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadlay, ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor iyo Haramcad oo xalay saqdhexe ka degay Beled Xaawo iyo Doolow, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xawakiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii anaya hadda anaa soo daynaya haddii Ilah yihahdo. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Midnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooramka markuu buuxsamo ayaan barnaamijka wada gelayna hadduu Ilaah yihahdo. Share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina, please. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, waa inii wada jeedaa meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, waa inii jeedaa. Waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, videoga share gareeya, guruubyada ku share gareeya. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bran, waa mahadsantahay. Thank you, Bran, waa mahadsantahay, kusoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadlay maanta ayaan rabaa wax badan inaan kaga keeno. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan inaan maanta aan hambalyo ini hayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa qofka waxa uu sheegaya inuu ogaado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbad uu jeediyey maalin dhaweyd wuxuu raaligelin ku siiyey Somaliland, laakiin khudbadiisa kuma jirin inuu Hargeysa tegayo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaan wax abuuri karno, waxna samayn karno, waxna aan bahalkii iisheeg kicin karno. Qof walba intaasi ogaada. Social media daniyaa ka cabaaday, social media daniyaa ka cabaaday. Muuse Biixina maanta waad arkaysiin. Waxaan rabaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaaxsuba kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhowow hadday habeen kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan ku leeyahay soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka in asxaabta i daawanaysaa inii sheego Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisa inii shida rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad ka soo dhex saartiin booqasho uu Somaliland ku yiri waa ku tegayaa. Adeer, anaa sameyna waxaas.
Ma aysan weydiisan. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay. Annaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u samaynay. Halkaasi runtii dagaal sokeeyaa ka bilowday. Dagaalka sokeeya ma bilaaban 91-dii.
Tug baana haddaad ka keentiin Farmaajo Somaliland tegaa, haddaad ka keentiin tug baana oo beenlo waanay khudbadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad ka keentiin.
Ilaa 88-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye oo meel walba gaaray.
Oo khudbaddii maalin dhoweyd annaka aan samaynay oo annaka aan diyaarinay oo aan ku sheegnay inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hargeysa ka tegayo, adeer, anaa sameyna wax walba, anaa samayn karna. Waxaan rabaa marka qof walba inuu ogaado qorshaha wuxuu ahaa in la wada hadlo oo isheeg madaxweyne Muuse Biixi markii wadahadaladii Etoobiya oo runta markaan kuu sheego lagu wada hadlay, wuxuu yidhi annaga ilaa hadda dadkeenii iyo dhibaatadiina loo gaarsiiyey dowlad naga baalkii naga raaligelisay ama dowlad apologies ka bixisay ma jiro. Mar walbana shirar oo iska daba jooga iyo shirar isheeg maxaa lalahay mar walba aan wax natiijaa ka soo bixin. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh si dadban ayuu raaligelin noo siiyey, maanta uuna afkiis ka sheegay. Marka raaligelin saxa un baahan nahay si wada hadallada loo furo. Meel lagu furayo iyo meel lagu ballamayo iyo meel lagu horumarayo kuma jirin qorshaha haddii lagu heshiiyey. Maxaa dhacay marka? Sidaasaa gacmaha laisku geliyey, waa wada hadleen, waa tageen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdishuu yimid, shirkii garsoorka ayuu sidoo kale uga hadlay Somaliland dhibaatadii loo gaarsiiyey, apologiesna uu ka bixiyey. Cid walbana oo Somaliland qayb ka qaadato dhibaato u geystana waa inay apologies bixisaa yidhi. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya u sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaggii uu baalkii ku yiri Hargeysaan tegaya? Adeer, anaa waxa sameyna, anaa waxa walba samayn karna. Waxaan rabaa social media daniya ka cabaaday. Social media sidiisaba waxaan samayn karnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Khamiis soo socota Somaliland tegaya haddaan niraahno, baraha bulshadan wada dhiganaa, waa buufinanaa, anaa wax walba samayn karna. Waxaan rabaa marka muhiimadda laga hadlaya waxay tahay Somaliland Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma tegi karaa iyo waa tegi karaa iyo ma tegi karo. Waanada kiis inaan live-ka aan hadda ku sheego, laakiin waxaan rabaa qof walbo ay daawanaya inaan videoga share garaysa, la wadaaga asxaabtaada. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Hargeysa tegayo, ma kula tahay in dadka cadiifadda oo askartii gabdhaha dirbaaxayay ay meesha joogaan in ammaankiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu aamini karo? Waa inay Gorgor tagto, Haram Cad tagto oo madaxtooyada uu madaxweynaha kulmayo ammaankeeda aada loo adkeeyo oo wax qori wataba laga fogeeyo. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Maxaan niri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegayaa, Hargeysuu tegayaa. Anaa abuurnay, anaa sameynay, anaa ka hadalnay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeluu ku sheegay haba yaraate ma jirto. Waxaan rabnaa marka madaxweyne Muuse Biixi maanta waa hadlay. Muxuu sheegay? Wuxuu sheegay in raaligelintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaatay, in dowladda Soomaaliya uu ka qaatay raaligelintii Somaliland laga siiyey waa qaatay, laakiin wuxuu sheegay in hadda uusan habbooneyn, uusan imaanayn magaalada Hargeysa, macquulna aysan ahayn. Yaa ku heshiiyey? Yaa go-aan ku gaaray? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo miyaa yidhi waa tegayaa? Adeer, waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaa iraado anaa samayn karna social media, waxa aan sameyno anaa samayn karna, annakaana toosi karna. Maxaa yeelay madaxweyne Muuse Biixi ciduu la hadlaya waa annaka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama hadlayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo apologiesku waa ka qaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Hargeysa tagana arrin easy maaha, arrin waqti u baahan waaye, arrin ammaankeeda u baahan waaye, arrin waxyaabo badan in laga hadlo u baahan waaye, meelo badan la iskugu tago, meelo badan lagu kulmo.
Ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba weydiiyo. Dad badana waxay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi waa diiday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaguu ku yiri? Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo daraad hadlay wuxuu sheegay inuusan ogeyn ama aysan ka warhayn wasaarad ahaan in loo soo gudbiyey in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa. Waxaad ogtihiin inaan sameynay magacyadii Hargeysa tegi lahaa, wufuuddii tegi lahayd, anaa qornay, anaana warqadii qalin ku qornay, annakaana dirnay oo baraha bulshada dhignay. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inaan iraado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hargeysa inuu maanta yimaado adigoo kula fududahay, anigana way la fududahay, laakiin dowlad ahaan ma fududa, wax iisiyana maaha. Waxaan rabaa marka inaan iraado Somaliland waa dalkeennii, waa dadkeennii, waqti dhow waa isku nimaanana, ma kala go'i doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan iraado cadiifadda iyaysa in la tegin oo dad walaalaha nahay. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adaa u yeeri kara, adaa soo dhaweyn kara, adaana meesha ku geen kara Hargeysa, adaana dhihi kara ma imaan karo. Laakiin waxaan kugu ceeba in abid isagoo gacanta ka wada ku keeno, ceebay ku tahay. Oo hooyooyinka Hargeysa jooga waxay sheegeen in la wada hadla ay fiican tahay, laakiin waddamada mar walba Somaliland waxay barofeysaa in lagu shiro waddamada gaalada ama waddamada Carabta ayay door bidaa meesha lagu shiri lahaa magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, oo dowladda Soomaaliya ay diyaar tahay in meel walba lagu wada hadlo. Hargeysa haddii lagu wada hadli lahaa, haddii lagu wada hadli lahaa meelahaas ay mar walba ogol yihiin. Laakiin Somaliland waxyaabahay u diidan tahay maanta in la wada hadlo oo la isku yimaado oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tago waxay tahay brofeed waxay doorbidayaan inay waddamada shisheeye ay la kulmaan ama ay la fadhiistaan oo la raaligeliyo. Oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed waa tii dhaasi, war Turki waa dad walaalaheena, laakiin ceebay nagu tahay inay dhexdhexdiyaan oo nagu dhex jiraan. Laakiin annaga annagaan wada hadalno, danteen aan ka wada hadalno. Muuse Biixina Muqdisho tegi karaa, dadku la soo hadli karaa, shacabkiisi waa shacabkiisi, waa dad walaala. Reer Jabuuti annagu maxaa nahay? Reer Jabuuti oo gooni isku taaga iyo annagu maanta maxaa nahay? Ciidankaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, gabdhahaa naga dhexeeya, raggaa naga dhexeeya, lacagtaa naga dhexeysa, xiriirkaa naga dhexeeya, wasaaradaa naga dhexeysa, waxaa naga dhexeeya Jabuuti. Jabuuti waa Soomaaliya hadda, Jabuuti waa Muqdisho. Haddadaana tigi kara, xaggee u socota xataa lama dhihi karo Jabuuti. Wallahi wabillahi nabi ku sheegay, qof walba inuu saas ogaada la rabaa. Maxay ku gaareen? Isfahan iyo walaaltinimo iyo soo dhawaasho Somaliland. Marka sheekadaanoo kale weligiin gaari maysiin, maxaa yeelay cadiifada kugu jirta, waana la laayay. Qofaan qof layn ma jiro, qofaan qof layn dilna ma jirto. War fiideoga sheergare gaarsiiye, Muuse Biixi gaarsiiye. Waxaa tirahdaa Muuse Biixiyow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeer annagaa sheegnay inuu Hargeysa imaanayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hargeysa tagaa ma dhihin. Wax fududna maaha inuu Hargeysa tegayo isagoo ciidankiisa Haram Cadi iyo Koof Guduud ay la socon Hargeysa inuu tago. Adiga laftigaaga macquul ma kulaha, sababto ah waana la laayey, madaxweynaha ammaankiisana ma laynu ku aamini karo. Marka inuu yimaado anaa sameynay, anaana niri madaxweynaha waa tegaya. Xataa maalmaha soo socda ayaan sheegnay inuu madaxweynaha tegayo oo abidna uu isagana xagga ka tegayo. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed iraahdo, adeer waryaabahaas yaa laynu ku wada jahar wareerin. Muuse Biixiyaa diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kane codkiisii oo maalin laweyd ku sheegay raaligelintii xagguu Somaliland Hargeysan tagaa ka sheeg, bal waa kaas.
Sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli.
Tuugaan haddaa keento oo beenlowaana.
Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas.
Khudbaddii ma tahay horta? Khudbaddii ma tahay mise maaha? Tuug tuug dhala iga dhaha oo beenlow igu waca oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbaddaas ku dha Hargeysan ku tegaya. Qof walba intaas ogaada, raaligelin keliyahayd. Wixii kale in Hargeysa lagu soo wada hadlay, inuu mar walba yiri madaxweynihii kaa horreeyaba raaligelin dad badanuna siiyey oo maantana khudbadiisa uu ku sheegay aad arkayseen. Laakiin raaligelintii Maxamed inuu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona intaa kaa tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa wax walba inaad ogaatid.
Anigu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan 80kii la odhan maayo 99kii, wuxuu ka soo bilaabaa ilaa 60kii, maalintii inqilaabkii Xasan Keydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xonnaa wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aanay kadkedsi u ahayn marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa. Marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waana soo dhaweynaya.
Thank you. Thank you. That's why waxaa lagu ballamay. Thank you, mudan madaxweyne, thank you. Haye, muxuu yidhi? Aniga haddaan wax kuu sheegayo caddaynaan kuu keenaya. Aniga ma dhihin raaligelin dad badanuna siiyey Xasan Sheekh, ani ma dhihine, madaxweyne Muuse Biixiyaa yidhi. Laakiin midaana waa midaan ku qanacno, waa soo dhaweynaynaa oo waddada nabaddaa loo qaatay. Khudbaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu Somaliland ku raaligeliyey meelay uga jirto Hargeysan tega.
Inaan cudurdaar ka sameyno, inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn.
Video share garee. Micnaha ujeedka aan meeshaan usoo galay isagaaba dhamee rabe, raallahada waaba dhameeya maleyna.
Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaa sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
Micnaha waa raaligelintii uu bixiyey. Hargeysaan tegayaa ma ku jirtaa? Marka su-aasha waxaa la rabaa in dadku isweydiiyaan. Adeer, anaa sameynay Hargeysa inuu madaxweynaha tegay, anaa sameynay, annakaana baraha bulshada ku baafinay. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado Muuse Bixi. Marka waxaan rabnaa, adeer, Farmaajo kuma soo socdee, waxba ha diidin, Farmaajo kuma soo socdee. Waktigaan isku nimaan lahayn waa wakti waa la qoray oo Soomaaliya iyo madaxweyne Somaliland uu Muqdisho imaanayo, madaxweynaha Soomaaliyan oo Hargeysa tegayo. Waa wakti laga wada shaqeeyey oo African Union iyo beesha caalamka ee ka shaqeysay. Wax fudud maaha inaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilikoo cafi tabanaya dad badan nala ka laayay inaan madaxweynehena kusoo aamino. Waxay la tahay waxaan easy ahayn oo madaxweynaha keliya ee maanta ee caalamku ay fiirsanayaan ama dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada jiilka soo koraya ay daawanayaan ama ay hamiga ka qabaan. Ma easy maaha marka inaan kuu soo diro oo Hargeysa kugu yimaado, laakiin waxaan ku tusayey inaan annaka samayn karno nabadda, barwaaqadana samayn karno, horumarkana samayn karno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna Hargeysa degan iyo Muqdishona ay isjecel yihiin. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed iraahdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisii marka ma ku jirin, Khadiijo Ciise waa kuu jeedaa, kuma jirin khudbadiisii waxaan imaanayaa Hargeysa. Waatan labada khudbadood inii shiday. Muuse Bixi muxuu yidhi? Madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheekh si dad badan noogu yiri, laakiin xataa saraakiishii la laayey ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlay, iyo dadkii xataa qayb ka noqday dadkii laayey inay laftigooda apologize bixiyaan. Markii laga reebo, waan qaadanay, madaxweyne ahaan waan qaadanay raaligelintaasi. Waa arrin aad iyo aad u mudan, waana wixii lagu soo heshiiyey in madaxweynaha raaligelin bixiyo, isagana uu qaato, dadkiisa u sheego. Imaanshihii xaggee ka timid marka? Madaxweyne Farmaajo ayaa Hargeysa tegaya. Adiga annaga waa samayn karnaa. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta u sameeyo. Madaxweyne khudbadiisa Hargeysaan tegaya ma ku artay? No way. Madaxweyne Abidaa tegaya iyo Farmaajo adan anaa sameynay. Abiy Ahmed Hargeyso saakuu tegi karaa, saaki cid ka hor istaagi karta male, bas waa awoodu ku haystaa oo Etoobiyaan badanaa degan oo maskaxdu dowladda ka haystaa. Laakiin kuwaan cadiifada ku qabtiino waana la laayay iyo waxaasaa qabtiino, madaxweynahan easy maaha marka in laydinku aamino oo wax fudud maaha meesha la kulmayo in niman caddaana gacanta ku qabtaan, in Maraykan uu waardeeyo, in ciidanka Haram Cad loo dhiibo, in ciidanka Gorgoro sida gaarka u tababaran ay qayb ka noqdaan amniga madaxweynaha. Wax badan oo laga soo shaqeeyey ayay tahay. Marka waxaan rabaa inaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee i daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, fiidooga share gareeya.
Asxaabtana gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo ciidamada sida gaarkaa u tababar ee Haramcad iyo Gorgor ayaa xalay saq dhexe waxay ka degeen tuulooyinka ama magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Waa in la wadaagay sawiradii oo la ii soo diray oo hadda Facebookeyga meesha kore ku jira. Waxaana qorshaha ciidamadaas shalay tegey ama xalay tegey, qorshahooda wuxuu yahay in ay soo xidhaan xuduudka dalka aan la wadaagno Kenya soon as possible, ama sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda oo xuduudka lasoo xiri doono hadduu Ilah yidhahdo. Gebi ahaanba xuduudka aan la wadaagno Kenya waa la soo xirayaa. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda ee lahaydna waa la geeyey. Xalay ayay ka degeen iyagoo diyaarado lagu daadguriyey oo hubkooda tirada badanna wata, oo xataa baabuurta diyaaradaha qaada waxaa kamid ah diyaaradaha waaweyn ee ay leeyihiin militariga dalka Turkiga iyo militariga Maraykanka ay leeyihiin ee xalan ee jooga, maxaa leeyahay, kilomitr 50 ayaa kamid ahaa ciidamada meesha la geeyey. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad videoga share garaysiin, aan idinkugu bishaareeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in Soomaaliya hore u soconayso, in dowladdeena ay guulaysatay, in ciidankeenna uu guulaystay oo xuduudihii dalka lasoo xirayo hadduu Ilah yidhahdo. Xuduudahaan la wadaagno Kenya iyo Etoobiya oo dhan, xuduudahaas tankii waa mahadsanta, xuduudahaas oo dhan waa lasoo xiraya hadduu Ilah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Anigu waxaan isku dayayaa inaan mar walba inii soo gudbiyo waxyaabaha beenta aan ahayn oo runta ah, oo dadku sidii BBC da camal aa u dhegaysatiin inaad u heshiin warar saxa. Maxaa la sheegay, guddoomiye? Wararkaasaa maqlay, ma jiraan, run miya? Inaan bixiyo oo cadeymo aan keeno oo sawirada qaar lamid ah in la wadaago. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Beled Xaawo joogta ama gobolka Gedo joogta, Doolow iyo jooga. Waxaan leeyahay iyo Luuq iyo aadaan kaga mahad celinayaa sawirada aad ila soo wadaagtiin, xogta aad nala soo wadaagaysiin. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, anigana waxaan la wadaagi doonaa bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali ugu bishaareeyo ama shacabweynaha Soomaaliyeed ugu bishaareeyo, insha Allah waxaa socda qorshihii lagu soo xiri lahaa xuduudka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheeday ciidamada ugu badan ee Gorgor iyo Haramcad ee tababarada soo dhamaystay in la geeyey labada xuduud aan Etoobiya iyo Kenya la lahano, oo la xiro gebi ahaanba oo la xakameeyo dalka waxa soo gelaya, baabuurta dalka soo gelaysa hobkay wadaan. Waxaa la sheegay oo aan rabaa inaan in la wadaago in wasiirkeena arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya ama sirdoonka Soomaaliya ay la socdaan in baabuuro qaraxyo sida oo badan laga soo geliyey sanadihii ugu dambeeyey dalka xuduudka Kenya, xuduudka aan la wadaagna Kenya laga soo geliyey deegaanadaas Beled Xaawo iyo Doolow iyo laga soo geliyey oo loo waday hubkaas iyo qaraxyadaas Al-Shabaab. Marka waxaa la soo dedejiyey sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo hay-adda amniga dalka waxay soo dejiyeen sidii xuduudka dalka loo xiri lahaa Beled Xaawo iyo Doolow iyo wadamadan aan Etoobiya iyo la leenahay iyo Kenya. Marka waxaana lee sheegay in ciidamadan keliya aan ahayn oo ciidamo badan beri ama beri dambe imaanaya oo Turki ka imaanaya iyo Qatar in la geyn doono. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaad videoga share garaysiin ee la wadaagtiin asxaabtiina, inaan mar walba iniisoo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo dhacdooyinkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dhacdo aad iyo aad u falxun oo magaalada Muqdisho iyadana iga soo gaartay, oo iyadana ahayd in gabar dhalinyaraha oo Soomaaliyeed iyadana oo shaqo doon ahayd in iyadana markay goobtii shaqada tagtay in waxyaabaha sharciga Islaamka ka baxsan lagula dhaqmay. Taasna aan ka codsanayo. Gobay waa kuu jeedaa, Gobay Faarax waa kuu jeedaa, walaalkay macaane, waa dhalinyarada kamid ah jooga Gado. Waa Messengerka naga soo wici kartaa adigoo mahadsan, ama anaa haddaba kusoo wacaya si aad bal ciidamadaas noola wadaagtid. Raalli ahaada, toosaa in kugu xiri doonaa gobolka Gedo hadduu Ilah yidhahdo, maadaama laga yaabo inuu shaqo ku jiro. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Iyo waran xaaladaada, ka waran? Qad leefan ku jiraa inaa arkaysaa umalaynaa, si toosa ugu jiraa, maadaama gobolka Gedo aad joogto, qofkii ugu horreeya Gado aan hadda ka arkaya ayaa tahay, dad kale moo jeedo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin videogana share garee. Waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo adigoo mahadsan, dadka ku daawanayana aada u caddayso Ciidamada tirada badan ee xalay kasoo degay gobolka Gedo, siiba Beled Xaawo iyo Doolow, ciidamada Haramcad iyo Gorgor, maadaama gobolka aad joogtid, qorshaha muxuu yahay ciidamada tirada badan ee meesha la keenayo? Inaad nala wadaagtid waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Inaad shaqo ku jirtana waa dareemaya.
Ugaas, horta xilli shaqaan ku jirnaa, waa runtaa. Shaqo walba oon ku jirna, wixii dalka ka jira in nagala waraysto aad baan u jecelnahay. Horta amni ahaan gobolka waa nabad iyo barwaaqo, nabad la'aan kama jirto. Nabad inta Ilaahay uuna siiyo waan haysanaa, barwaaqiyo bashbash baan haysanaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa ciidamada maanta Balaxaawo tegey waa ciidamadii dowladda federaalka, fadhigooduna uu Doolow ahaa. Awalna ay ka soo degeen meesha la yidhaaha Luuq, kadib Doolow u gudbeen, Doolow ay xarun ka dhigteen. Xaruntii Doolow ayagoo degan haddana ay uga sii ruqaansadeen xagga xaduudda aan kala leenahay Kenya. Horeyna ciidamo dowladda ay leedahay degmadaas ugu sugnaayeen. Ciidamadii ciidamada aan ku biiray oo fadhiisimahoodii xaduudda loogu talagalay amniga inay ilaaliyaan way horta ciidamada meesha tagay.
Waa gartay. Dadku qaar mucaaradku sida ay qorayaanoo
Waana sharciyan ciidamadaas inay xaduudda tagaanna, waa sharciyan. Waxa dowladda dhexe ay u leedahay lambawanka weeye xaduudaha inay ayada ay u xil saaran tahay oo ciidamo amniga ilaaliya xaduudaha inay geysa waa waajib ayada saaran weeyo.
Waa gartay. Dadku waxay sheegayaan in ciidamo kale ee Jubbaland ee meesha dhaqdhaqaaq ka wadaan, taas waa ay dowladdu ay xalay ciidamo tiro badan ay u geysay oo diyaarado lagu daadguray. Dadka mucaaradka dowladda kasoo horjeeda warar soocaasay qorayaan. Gobolka waxaa laga yaabaa inuu dagaal ka dhaco. Marka maadaamaad gobolka joogto oo adiga dhalinyarada ka mid ah dowladnimada jecel, marka maxaa nala wadaagi kartaa wax ciidamada Cabdirashiid Janan xuduudka Mandheera jooga? Maxaad warka haysaa dhaqdhaqaaqa ciidani?
Ne horta ciidamo Jubbaland oo hadda aniga maba aaminsaniba, ciidan Jubbaland oo hadda meel jooga maba aaminsanibo. Maxaa yeelay ciidamada Jubbaland ayagoo saddexdan degmo joogo yaa database la mariyey. Ciidamo waxay isku bedeleen ciidamo qaran bay isku bedeleen, databasea la mariyey, waa la qalabeeyey, saadkooda loo keenay, ciidan dowladeed ba ay noqdeen. Awal haddii Jubbaland ahaayeen, Jubbaland dhulka wuu yahay, dadkana way yihiin, maamulna wuu ka jiray systemka asaga. Marka dadka wax iskaga dhex yaacsan, war ciidamadan xaduudda la geenayo Jubbaland maamul ahaan ha u shaqeeyeen oo systemka maamulka ha ku shaqeeyeen, ciddiidan ma jirto. Laakiin ciidamada xaduudaha oo systemka xaduudaha labada wadan oon la wadaagna ama meel walba bad iyo bir iyo cirbo waxaa iskale dowladda federaalka. Ayadaana ciidamo u keensan karto, ayadaana ciidamo geysan karto, ayadaana xukunkeeda iska leh. Laakiin Jubbaland maamulka hoose oo adeejiyaha dadka baahiyaha qaba inay u adeegaan bay leeyihiin.
Maxaa nala wadaagi kartaa? Waa dareena intaasoo dhane, dhaqdhaqaaqa la sheegaya maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan noocaas, waxba kama jiraan abo. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax yaa loo dhaqdhaqaaqay? Ninka dhaqdhaqaaqayo oo Mandheera wuu jooga lagu leeyahay waa dadkii deegaanka u dhashay, shalana databaseka mare weyo. Ayagoo gediga kala joogay lacag biila qaataan oo dowladdii lacagtii ay ku lahaayeen oo loogu talagalay mushaariga askariga asaga ah yuu qaataa. Shaksi buu ka doorbida. Marka meeshuu qarannimo iyo databaseka meeshuu u maray iyo meeshii uu lacagta uu ka qaadanayay ama dowladahan loo diiwaangeliyay meeshii uu ku joogi lahaa yuu shaksi dan wata ka raaca. Marka kaas ma dhihi karna marka waa Jubbaland iyo waa dowladda ciidan ka tegay iyo midna ma dhihi karno. Waa nin dantiisa besa fiirsaday waaye, ma ahan dan dowladeedna ma fiirinin, dan Jubbaland oo maamul ahaanna ma fiirinin.
ciidamadii Aan kaa dhex galo, ciidamadii hore dowladdu meesha u geysay amniga gobolka kuma filna miya? Ciidamadan aan hadda sawirada aan soo dhigay Facebookeyga saaran xalay ilaa galankii dambe maanta la deldelayay oo ciidamada Gorgor sida gaarkaa u tababaran oo ciidamadii ugu dambeeyey tababarka soo qaatay ay yihiin, ma qorshaha ma wuxuu yahay in xuduudka lagu soo xiro oo dadka la cadaynaysaa, mise weli waxay ay duulaan ku yihiin haraagi Axmedoobe ee meelahaas kusii sugan?
May, ugaas, may, ma Ismaaciil, ma noqon karto duulaan wax la yidhaaho, ma noqon karto. Ciidamadan gaarka u tababaran waxa loo keenay waxaa weeye ciidamada gaarka u tababaran haddaad mar maqasho waa ciidamada xaduudda inay ilaaliyaan, la dagaalanka argagixisada loogu talagalay. Annagu waddanka xaduud baan la leenahay, wax walbaa ka soo geli karo, wax walbaa ka bixi karo. Waa ciidamadan inay imaadaan ay la wareegaan waa wax waajib oo saaran, oo ciidamada Gorgor iyo Haramacad in la keeno oo militariga waddanka uu xaduudda tago waa waajib. Ciidamada hore u joogayna waa ciidamo U tababaran boolis, u tababaran nabad sugid way waxa meesha joogo oo loogu talagalay inay
Hadda marka maadaama xalay ay ka soo degeen Balada Xaawiyi Doolow, hadda maxaa nala wadaagi kartaa meesha, maadaamay ciidamadu ciidamo aad u tiro badan ahayeen, xaggee loo daadgureeyey? Ma waxaa loo daadgureeyey xuduudka? Hadda maxaa nala wadaagi kartaa? Dad badanaan ku daawanaya. Sawirada waa aragtee, sawirada waa aragtee, dad Balada Xaawa dhigdhigayey, waan aragnay xalay, waana loo soo diray, waa dhignay. Ciidamadu maadaama ay kuwii hore ka tira badan yihiin oo baabuur waaweynna ay wataan, maxaa hadda nala wadaagi kartaa hadda meesha ku sugan yihiin ama goobtay u dhaqaaqeen?
Ciidamadan hadda Balaxa wa tagay, meel walba oo xaduud oo immigration ku yaalla horta way tagayaan, oo ciday ayaga uga heebeysanayaan ma jirto.
Waa garta.
Balaxa way tagayaan, Ceelwaaq way tagayaan, Dhobley way tagayaan, ilaa Laamu xaduudda way tagayaan. Cid ay ka baryayana ma lahan. Uhurayna ka baryaynin, Axmed Madoweyna ka baryaynin, cid kalena ka baryaynin, dhulkooda hooyo waay.
Si fiican waa fahansannahay, taas waa fahansannahay, laakiin xaggee joogaan hadda?
Marka ciidamada Balaxa la geeyo waa ciidamada loogu talagalay xaduudda waddanka aan la wadaagno inay amnigooda sugaan, ay gacanta ku dhigaan, oo dowladda ciidanka iska laha inay gacanta ku dhigaan weeye. Ma ahan ciidan loo geeyo qabiil, ciidan loo geeyo reer hebel weeye, midna ma ahan. Waa ciidamada loogu talagalay. Waxa Turki loo geynayo diyaaradaha aragtay loo saaraya waa inay dalkooda anfacaan weeye. Shaqadii loo soo tababaray bayna haystaan.
Xaggee xaduuday tegayaan? Xuduudka noo sheegay tegayaan, meesha ay tegayaan, maadaama gobolka aad adiga joogto. Halow, halow, halow. Reegada waaye, reegada waaye, reegada waaye. Xoso Xasan, Messengerka iga soo wac baraada, kuma soo wici karo, waa Facebooka layska soo wici jiro, waa la joojiyey. Marka naga soo wac halkaasi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, maadaama annaga dowladda aan taageersannahay oo dad horumar raba aan nahay, laakiin qofka Gala joogo wuxuu nooga ogyahay ciidamadii xalay la geeyey ee tirada badnaa Beled Xaawo iyo Doolow meesha la geeyey ama goobtay hadda ku sugan yihiin. Waxaa la ii sheegay inay ka tira badan yihiin ciidankii dowladdu ay geysay maalmihii hore oo lagu qabtay deegaanada gobolka Gedo lagu qabtay. Ciidamadii xalay la geeyey waa ka tira badnaayeen, oo waxaa lagu daadgureeyey diyaarado waaweyn oo kuwa qaada ciidamada ama baabuurta qaada. Waxay wateen dabaabaad, waxay wateen baabuurta waaweynaa oo aad arkayseen oo qaar ka mid a sawirada inaan meesha soo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba marka u caddeeyo, maadaama warkayga aysan dadku si fiican u fahmaynin, inaan qofka goobtaasi jooga aan inu ku xiro. Marka hadda ninkaan hadda waa lasoo wacay, marka qadkaa ka xun. Marka waa lasoo wacay ama qadkaa ka xun ama lacagtaa ka go'day. Marka waa mahadsan tahay Maxamed. Fikir hadda ma hayno. Balada Xaawa ayaan aan wacana hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaana soo wacan suganaa bal. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxamedow, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, waa rabnaa, laakiin dadka Beled Xaawa noo muhiimsan inaan wacno.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Fikirkeygaan dhiibana waxaa leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, mafahant?
Si fiican.
Dadka shacabka oo meesha ku jirna waa maqlayaan.
Allah ku sharfo.
Haa, mahadsanid.
Thank you, thank you. Waxaa noo muhiimsan annaka inaan xaqiiqada dadka gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaan baterigaa ka dhacay ama qadkaa ka xumaaday isagaa nagu soo celinayay. Marka videoga share gareeya. Waa mahadsan tahay Qoosay, isoo wac Qoosay, aan meeshan kaa raadiyo. Messengerka iga soo wac. Hasoowe Xasan qofkii ugu noqon tahay Hasoowe ma kusoo qaban karo. Sug aan inta kaa fiiriya Facebooka, meesha koran kaa raadinaya. Annagu wixii halkaas joogaan soo wacanaa. Zaawi Xasan maaho. Asalaamu calaykum soo dhahay already. Thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Ja already haddaan arkaba no.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo dhowow walaalkay macaane, waa maasanta hadda arkay. Assalaamu calaykum. Awal markii hore friends maba ahaynba. Soo dhowow, xaggee ku sugan tahay?
Bardaxaawo, Bardaxaawo.
Beled Xaawo, haye, waa mahadsan tahay. Tanki waan kaaga mahad celinaya waqtigaagi. Waan u baahanay qof Beled Xaawo ku sugan. Adigoo mahadsan, maxaa nala wadaagi kartaa ciidamadii xalay Beled Xaawo iyo Doolow yimid ee tirada badnaa? Hadda mayna in la joogaan mise wayna ka tageen?
Waa joogaan, waa joogaan. Magaalada geesida degan oo iskuulka buurta iyo aagaasi degan oo waana ciidamo badan, ma garat?
Iskuulka iyo buurta.
Buurta iyo aagaasi degan, magaalada ka baxdana waa degan, aaga Balkaari iyo aaga, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninkan baa la rabaa, ninkan baa weerar abaabulaya, ninkii Janan ahaa, Janan.
Waa gartay.
Janan baa Kenya ku sugan oo ciidamadii wax buu dalbanaya, ciidamada xere Kenya ku jira, ciidamada Kenya joogaa, ma garan?
Wuxuu joogaa Mandheera.
Mandheera uu joogaa, marka xere ciidamo military Kenya degan yahay.
Waa gartay.
Maya, marka ninkan wadanka inuu kusoo duuli rabaa, qorshe wataa, ma garat?
Waa gartay.
Dowladda waxay rabtaa inay dadkan shacabka ilaaliso, inay wax weerar qaado dowladdan dariska inay ku duushmarto, ma garat?
Waa gartay. Marka ciidamadu ma tegi karaan miya xuduudka Mandheera iyo Beled Xaawo?
Waa tegi karaan, waa tegi karaan. Hadda ciidamaa joogo, ciidamada waa tegi karaan, laakiin ninkan gudaha hoosuu ku jiraa, Mandheera hoosuu ku jiraa.
Mandheera hoosuu ku jiraa, waa gartay. Marka anigu ma naqaano Beled Xaawo iyo Mandheera intuu dhexaysa. Marka hadda maxaa nala wadaagi kartaa meesha magaca leh oo ciidamadii xalay yimid la geeyey, meesha magaceeda maxaa nala wadaagi kartaa?
Meeshan iyo waxaa la yidhaha Tuule Amiin baa lahaa, magaalada marka dhinaca xagga Doolo laga ba xaggeeda wey, ma garan?
Beled Tula Amiin mise Beledul Amiin?
Ee looda waa la hadda magaca waa laga bedel, Beled Amiin waa la dhahaa, ma garan?
Waa gartay, Beled Amiinaa la yidhahdaa. Beled Xaaway kor ka xigtaayo oo dhinaca Mandheere u dhowdahay.
Dhinaca Mandheera dhowdo, Mandheera iyo xagga magaalada iskaga dhowdo, Mandheera iyo madaxa xagga iskaga dhowdo.
Waa gartay.
Janankii baana dhinaca degan, xaggaasuu degan yahay.
Marka ma ciidamo ku filan oo Soomaali oo Jubbaland la jooga mise wuxuu rabaa in ciidamo Kenyaati ay xuduudka ay ku soo celiyaan?
Ninkan iyo horta nin Cabaas waa la dhaho, Ceel Waqa jooga iyo way waxa ciidan wax isku xireen, ma garat?
Magacaasi u celi.
Cabaas Waal baa la, Cabaas Waal waa mid kaloo asagana waddan ku dhasho oo Mareexaano, Ceel Waqa jooga.
Cabaas Waale la yidhahdo, waa Mareexaan, Ceel Waaqoona ku sugan yahay. Waa gartay. Isagaa qayb ka ah abaabulka.
Asaga abaabulka qaybka ahaa, asagii Axmed Madow waxay isku ogyihiin wey, waa Mooryaanis bay haysatay wey, ma garan?
Waa gartay.
Annagana haddaan reer Balaxaawanahay, dowladeenaan rabnaa wax kaloo abuur. Jubbaland ma diidinin, kow dheh.
Waa gartay.
Laakiin ninka Janan laleeyahay wuxuu watay niyo mooryaan weynaatay weyo qaamin wadan.
Waa gartay.
Marka inay shacabka rabitaankooda mar walba in laga shaqeeyo soo maha?
Absolutely, taasaa muhiima, shacabka rabitaankeeda in laga shaqeeyo. Marka hadda wax dhaqdhaqaaqa magaalada waa iska degan tahay, Doolow iyo Beled Xaawo waa degan yihiin, oo ganacsigii iyo suuqii waa furan yihiin. Marka wax dhaqdhaqaaqi wax cabsiya ma ku jirtiin, soo maha?
Maya, ciidanka magaalada ma soo gelin, magaalada ka baxaysa u degan ciidan magaalada hubka wato, shacabkii waxaa qalqalinaysaan baa shacabka loo ciidanka marka isagoo caadi u imaan karaa askariga dharkiisa wato.
Ha, magaalada waa loo diiday nin askari oo dhar wata. Waxaa laga dejiyey Beledul Amiin meeshaa sheegaysid ama ka kor Beled Xaawo ayaa ciidanka la dejiyey, oo ciidanka looma ogolay inay magaalada soo galaan.
Maya, hal iyo laba iyo caadi, laakiin waxaa iska yaacay dadka qalqalinaya ama dadka inay qalqalaan lama rabo.
Absolutely.
Marka hal iyo laba iyo waxaa waa iska caadi, magaaladu waa magaalada soo aadi karaan, ma garan?
Waa gartay. Marka adigoo mahadsan, dadkana daawanaya, maadaama aniga warka aan sheegayo, wararka aan soo geliyo, dadku qaar ay beeniyaan, ciidamo ku filan ma joogaan xuduudka ama ma iska dhicin karaan ciidamo haddii halkaas ay duulaan ka soo qaadaan oo ay hogaaminayaan Cabdirashiid Janan iyo ninkan kale ay sheegayso?
Meesha horay ciidamo badan baa u jooga, ma garat?
Waa gartay.
Haddana meesha ciidamo badan baa la keenay, waa iskaga filan yihiin Kenya iyo Axmed Madoobe iyo waxooda dhan waa iskaga filan yihiin.
Waa ciidamo fiican oo hub badan wato oo tiro badan.
Annagana xoolaa geelii iyo arigii iyo raashinkii wax walba banaanka way banaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo. Waana kaaga mahad celinaya wixii kasoo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijyada, maadaama hadda aan ku arkay Facebookana waa ku aqbalayaan, waan isla socoynaa. Wixii nala soo wadaag wixii meesha kasoo kordha hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhalinyarada dowladnimo iska jecel yihiin, waxay ku leeyihin maamulka meesha iska jira hadduu rabo, laakiin dowladnimaa rabnaa ay ku leeyihin. Anaga waxaa maanta aadnay waaba ka tagnaba Somaliland, waaba ka gudubnaba, waa ciidankeeniya aadnaba, sababtoo ah meeshaa shaqa naga sugaysa. Hay, materiga kaa dhacay miya?
Maya, nad waa gacariga lahaa.
Waa gartay. Weli dadku way ku jiraan, way ku dhegaysanayaan. Adigoo maasan, maxaad nooga faa'iideynaysaa? Waan iska soo gabagabaynaa hadduu Ilah yidhahdo.
Neo, waxaan uga faa'iideynayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad dadka ku nool. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimo, wadaniyad. Dhulkanagaa naga badan, dhulkanagaa na anfacayo. Waxaan leeyahay awalba annaga AMISOM baa waddanka joogtaa la dhihi jiray, Etoobiya la keenay, Kenya la keenay, Burundi baa jooga, Uganda joogtaan dhihi jirnay, waan ku farxi jirnay, waan u sabcatumi jirnay. Waxaan leeyahay hadda wiil Soomaaliyeed oo kula aabe ah, oo kula af ah, oo kula diin ah, oo dhulka kula leh iyo xaduudahaada inuu ilaaliyo diyaar u ah, waxaan leeyahay aan soo dhaweyno ciidamadanada, aan soo dhaweyno. Shalaba Etoobiya iyo Kenya iyo Ugandan u saacatubayna online waa noo imaadeen, online amni bay noo ilaalinayaan. War waxaa nooga fiican wiilkanaga inaan ilaalsanno, gacanta ku dhigno wiilashanada, ayaga aan aaminno, aan abakoonaano, aan garabna ku siino meel walbo xaduudi ahna in ayaga la geeya aniga soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Maamul goboleede shaqada hoosay leeyihiin, adeejiya waxaa weeye shacabkay u adeegayaan, caafimaadka ha ka shaqeeyeeno, waxbarashada ha ka shaqeeyeeno, wixii amni ahna ha loo daayo ciidamada qalabka sida ha loo daayo, waa la israaci. Taas ayadaan anay aaminsana haddii la yeelo. Haddaan la yeelaynin, war Jubbaland waa nahay, dhulkiina waa nahaye, ciidamada amniga sugayo oo noola keenayna waa ciidamo Soomaaliyeed oo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan aan nahaye oo isku deegaan aan nahaye, ayaga aan aamino. Yaanan aaminin Kenya, yaanan aaminin Etoobiya, yaanan aaminin Uganda. Midka hadda Villa Soomaaliya joogo ilaalinayo, hadda waxaan maqlaya habeen dhaweyta nin dhahayo xildhibaane Afgooye iyo layskuma socon karo meesha la yidhaha Muqdisho, Jawhar iyo Muqdishona layskuma socon karo, ciidamada Balaxa waa la geenayaa uu yidhi. War ciidamada Balaxa waa xaduudaha wixii iska lahaa baa la geeyey. Afgooye iyo meesha la yidhaha Xamar ninka laga soo doorto xildhibaanka waa adige, intaad qori iyo booshkaada qaadatid in cadowga laga sifeeya heegan u gal. Bishii $3,500 uu qaataa, cid uu siiyana ma lahan, amnina wuu ka qaylinayaa. Wuxuu leeyahay ciidan baa Balaxa la geeyey, ciidan baa Meelheble la geeyey. Ma suurtagelayso. Xildhibaanada iyo ragga siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war ciidamadan waa kuwa berri adinka aad xukumi doortaane ood xilka aad u raadinaysaan inaad madax u noqotaane, ha iska dakanaynina, hana iska hadlaynine. Intaad barakaysataan ood abshir dhahdaan, ciidan walba meel la geeyey oo xaduudaha oo dalka ka mid ah ama degmo walba oo gudaha Soomaaliya ka mid ah ciidan Soomaaliya haddii la geeyo, ku taageera kuna garab istaaga, horumarna waa ku gaaraysaan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyey jawiga guud ee gobolka Gedo ka waran?
Oo jawiga gobolka Gedo 100% wuu fiican yahay, waana gobolka ugu horeeyo oo nabadda ay ka jirto weeye gobolka Gedo, number one Soomaaliya asagaa u ah.
Isbeddelkii hadda, maadaama isbeddel kale u yimid oo maamuladii hore meesha ay ka tageen oo maamulo cusub ay meesha yimaadeen oo ciidamo cusub ay meesha yimaadeen oo ciidamo Muqdisho ka yimid, ma waxaa bulshada leedahay jawiga waxba ma iska bedelin oo ganacsigii iyo baabuurtii iyo iskuulaadkii iyo dadkii deganaanshihii magaaladu wax isbedela say ciidamadan u yimaadeen kama jiraan?
Ismaaciil, horta wax maamul horta bedela ma jirto. Maamulada shaqaynaya waa maamuladii Jubbaland oo dowladda federaalka ee la xiriiray, uu sheegay inay dowladda la shaqaynayaan, sistamkoodii nidaamkii dowladnimada ay qaateen way. Horta waxa shaqaynaya ee maamul cusuba horta imaaday meesha ma jiro.
Waa gartay.
Meeshan waxaa ku soo kordhay ciidamo loogu talagalay amniga gobolka inay kala dagaalamaan argagixisada iyo shisheeyaha waddanka kusoo xadgudbayo inay kala dagaalamaan loogu talagalay bes ah kusoo kordhay. Kuma soo kordhin maamul cusub oo loo soo magacaabay iyo maamul cusub oo la bedelay, haba yaraatee ma jirto. Maamuladii shaqayn jiray oo guddoomiye degmooyinkii shaqayn jiray, taliyaashii shalay shaqayn jiray iyo dadkii horeyda shaqada u waday oo bulshada u shaqaynayana hadda shaqaynayo, ayagaana la abagoya, ayagaana la aaminsan yahay. Ciidamada noo imaadayna waa ciidamo Soomaaliyeed, shaqadii loogu talagalay oy u dhaarteen bayna wadaan oyna sii wadan doonaan hadduu Ilaahay mulkumuudka naga hayo. Marka waxaan leenahay bulshada yaana wax xun loo fasirin.
Maxaa nala wadaagi kartaa maamulka Jubbaland oo maalintooda hadlay waxay sheegeen ciidamadii dowladda ee meesha la geeyey qaar ka mid a inay Jubbaland u baxsadeen?
Ciidamo Jubbaland oo hadda meeshaan joogo oo lala wareegay ama gacan looga dhigay maba jirto. Jubbaland ayadoo joogto oo wasiiradooda taagan yihiin oo xildhibaanadooda taagan yihiin yaa ciidamadan dowladda federaalka u imaaday, database la mariyey, ciidamo qaran baa rabnaa bay dheheen, ciidamo qaran baa.
Maya, kuwii Jubbaland oo la qarameeyey kama hadlaayo, kuwii Jubbaland, laakiin Jubbalandaa tiri ciidamaa noo soo goostay.
Maya, maya, ma jiraan waxaas waxba kama jiraan. Ciidamaa noo soo goostay afar wiil iyo saddex wiil oo ina adeerkooda raacay way dhici kartaa, laakiin ciidan Jubbaland ayaga hadda nimanka ku dhahaya Jubbaland baan annaga ciidamaan nahay oo $230-ka, $30 sidaadii 200 oo mushaarkooda ay ugu dhacday gudaha Kenyana ku jiro aanan laga jaranin, ciidan Soomaaliyeedna ay yihiin, soo noqda buuggiini iyo waddadiina waa in furan tahay, soo noqda la leeyahay. Ma waxaan dhihi karnaa waa ciidan Jubbaland u galay miyaan dhihi karnaa?
Waa maya.
Systemka marka walaalo yaanan la isku qaldin, dadkan ayaa la maran habaabin. Jubbaland Jubbaland weeyo, maamulkeedii iyo systemkeedii nidaamkeedii shalay wuu dhisnaa, maantay ku shaqaynayaan, dowladda federaalka hoos tagtaa.
Marka dadka hadda ku dhegaysanaya waxaa u caddaynaya
Madax banaana dowladda Soomaaliya kama madax banaana. Ninka hadda ku dhahayo dowladda Soomaaliya faragelin ugu hayso, Kenyana raba inuu asaga garab ka dhigto, war dowladda Soomaaliya waad ka cararaysaa, Kenyana waad aadaysaa. De Kenya aniga waxaan ilaa hubka iyo wax intaad qaadataan waqooyi bari Kenya wax ku darsada, halkaa idaa linka maamulaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda dadku daawanaya waxaa u caddaynaya ciidama dadka maamulkii joogay weli maamulkiiyaa jooga oo waxay ku biireen dowladdii, laakiin maamulkii sidiisii u shaqeynaya, guddoomiyaashoodii iyo saraakiishoodii waa joogaan oo maamulkii Jubbalandna weli meesha ka shaqeynaya, laakiin waxay qaateen nidaamkan dowladnimaday qaateen.
Ayaga anaaba ku dhahayaba hadda guddoomiyaha Balaxaawo, Doolow, Luuq, Garbaharey waa guddoomiyaashii shala Jubbaland ayaga ay soo magacowday weyo. Maantana way shaqaynayaan, dowladda federaalka ayna la shaqaynayaan, waana waxayna qaateen system federalismka dowladda dhexe in lala shaqeeyo oo dowladda dhexe waddanka ayadaa xukunta, ayadaa mas-uuliyad waddanka ka ah. Marka maamulka ayaga loo igmaday oo shala loo magacaabay mas-uuliyiintaas way hayaan, shacabkana way u hayaan, wayna shaqaynayaan. Ciidamada loo keenayna waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, way soo dhaweeyeen.
Waa la soo wacay, adag kool aa soo wacay. Marka waa mahadsan yahay, thank you, aadaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliya daawanaysaa ciidamadaasi qofkii raba pagekayga ama Facebookan live kugu jira ayay saaran yihiin. Markay xalay ka degeen Beled Xaawo iyo Doolow, isla markiiba ciidamada waa ciidamo aada u tababaran oo la igu sheegay ciidamadii tababarka soo dhamaystay Soomaaliya. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo ciidanka Haramcad ee loo yaqaano booliiska Soomaaliya ee tababarka Turka kusoo qaatay. Waxaa xalay qaaday diyaarado ay Turki leeyihiin iyo diyaarado ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee kilomitr 50 jooga. Ciidamadaasoo qorshaha dowladdu ay hayso ama amniga dalka ama sirdoonka dalka ay sheegeen in xuduudaha dalka lagu soo xiri doono. Waxaana la sheegay in dhibaatada ugu badan ee dalka ku dhacday inay tahay xuduudaha dalka oo la soo gelayo. Qaraxyadan tirada badan, kiimikadan Al-Shabaab Kenyaatiga usoo daldalay xuduudaha dalka ay soo geli jireen. Dadka Beled Xaawo degan waxay sheegeen in baabuur badan oo waxay wado aan la aqoon inay ay soo geli jireen magaalada. Halow. Haye, marka hadda marka dadka waxaa leedahay maamuladaasaa jira, marka waxaa leedahay wax dhibaataana ma jirto, magaaladan xuduudadiina waa lasoo xiraya, adigoo maasano soo gabagabeynaya.
Waa soo gabagabeynayaa. Lifekana waad ku jirtaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waddankan annagaa iskale, dad shisheeye ma lahan, Kenya ma lahan, Etoobiya ma lahan. Ciidamada noo imaadayna waa ciidamadanadii ee dowladda federaalka ee noo soo tababartay, loogu talagalay amniga inay sugaan xuduudaha waddanka, inay amnigooda ilaaliyaan loogu talagalay weyo. Waxaana ka kaaftoomi doonaa insha Allahu tacaala bilooyinka nagu soo aadan. AMISOM baa nala joogtaan, ka kaaftoomi doonaa wadamada xuduudaha aan leenahayna sharciyan meelihii xuduudaha aan ka lahayn immigrationadii iyo nidaamkii systemkii baan yaa la soo celin doonaa. Dowladnimo sidii lagu yaqaanay baa noo soo noqon doonta. Marka waxaan leenahay annagu Jubbaland waa nahay, Jubbalandna dowladda hoose ee dowladda dhexe iyo hoos tagtaa. Marka Jubbaland waxaan ugu baaqayaa doorashadeeda iyo nidaamkeeda iyo sistamkeeda wuu imaanayaae inaan ka warsugno wixii horumaraya, wixii nidaamayana aan ka qayb qaadano. Ciidamadana inaan la siyaasadayno, la dhihin ciidamo meel ka imaaday weeye aan la dhihine. Midku annaga Kismaayo dekeda Kismaayo ilaalinayo, eeraboorka Kismaayona ilaalinayo, ma ahan nin Soomaaliyeed, waa ninka Sawahili ku hadlayo weeyo.
Kaasba waa la ogol yahay. Ninkan Balaxa oo maanta tegay oo Cumar Cabdullaahi la yidhaaho ama Cismaan la yidhaaho ama Maxamuud la yidhaaho, oo ilma adeerka aad tihiin oo ilma abtiga aad tihiin, maxaa loo siyaasadaynayaa? Waa su-aasha u baahan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay maskaxdooda isweydiiyaan. Marka waxaan leeyahay, war ninka ka imaaday Balaxaawa waa nin Wardhiigley ku dhashay, waa Beri ku dhashay, Xabarjajab ku dhashay. Yaa Balaxaawa amnigeeda ilaalinayo? Kan Balaxaawa joogana Wardhiigley buu ilaalinayaa. Marka
Haddaan hal su-aal ku weydiiyo, dadku waxay leeyihiin dadka hadda fidnada ka wada gobolka Gedo, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo Cabdirashiid Seenaan iyo nin kaloo hadda yar kaa horreeyey uu ii sheegay oo dadka deegaanka degan uu yahay oo ka abaabulaya in meesha dhibaato iyo ka dhacdo. Dadkaasi maadaama dadka deegaanka tihiin ama odayaasha deegaanka, wax xiriiraha ma lala sameeyey inay gobolka ka daayaan dhibaatada?
Nin horta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga iyo ragga la midka oo hadda waddanka deriska aan nahay joogo, anigu goomay shaksi ahaantayda horta anigu ma qabo inay maanta dhulkii shalay ayaga ay joogeen oy gacanta ku hayeen oo amnigiisa ka shaqaynayeen oo systemkii nidaamka ay u dhiseen oo intaaba lagu soo gaaray, maanta horta inay dhib ka ridayaan, anigu shaksigayga, qofba fikrad buu leeyahay, horta ma aaminsani.
Waxaa qabtaa arrintii maalin dhaweed oo kale, intaysan ciidamadu tegin gobolka Gedo oo odayaasha Beled Xaawo iyo Cabdirashiid yidhaahdeen iskaga tag meeshaan, annagoo fidno uma rabno oo carruurteena naga qaxiisad ma rabno, haddaad dagaalame xuduudka tag, halkaas kasoo dagaalan. Adigu waxaa qabtaa in aysan nimankaasi duulaan kusoo qaadeen?
Maya, nimankaas anigu waxaan aaminsanahay shaksigayga waa niman gobolka u dhashay, siyaasiyiin ahaa, xilal badan soo qabtay. Qofka sidiisana dunidan in horta la yidhaaho baalkii waa laga fiican yahay. Kenya haddii hadda ay ku dhex jiraanna, Kenya waa waddan aan meelo badan isku hayno. Waxay u baahan yihiin wax walba oo muran ama dhib keenayo inay Kenya horta ay riddo diyaar buu tahay. Laakiin ma aaminsani madaxda shala waddanka ka talinaysay maanta ayaga la joogto inay taas ayada ay u rumaynayaan oo meeshaas inuu dhib ka dhaco ama dadkaas la barakiciyo ama la waxeeyo inay samaynayaan ma aaminsani.
Wax baaqiyaha odayaasha gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta gobolka?
Waa loo baaqaya, baaq 4 saac baan u baaqaynaa. Aniga hadda kula hadlaya halkaan baaq u marinayo, waxaan leeyahay shala dhulka waa dhulkaad xukumayseen, waa dalkiini, waa dhulkiini, ilmihiini, carruurtiina degan, dhib looma baahno. Wax walba wada hadal iyo system iyo nidaam baa wax walba lagu dhamaysan karaa. Carab iyo ilka iskugu dhow way isqaniinaan. Waxaan leeyahay dadkiina u imaada, gogosha dhinac ka soo gala, wiilasha adinka in la jooga soo celiya. Xabadu waxba ma tarayso. Kenya waxay u dagaalamayso intaas meesha inkugu celinayso Dhicinayso waa inaad dhib geysataan weeyo si loo joojiyo xaqii Soomaaliya ay lahayd oo dhulka ayada Soomaaliya ay leedahay Kenya muran ay u gelin lahayd oo maxkamadii iyo systemkii badda dib loogu dhigi lahaa bay raadinaysaa.
Afrax waa kuu jeedaa.
Laakiin haddii ay siyaasiyiintaas gudaha ku jiro ay maskaxdooda shaqaynayso oo shala dalkan ay xukun ka soo qabteen, birina inay xukumaan diyaar ay u yihiin, inaysan tan ayada ku dhiiranin, ayaga iyo dhalinyarada la joogtaba inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, gacmo furan lagu soo dhaweeyo, wadahadal iyo system iyo nidaam aan wada marno, wax walba wadahadal aan ku dhamaysano, wax haddii la kala taboonayana aan la iska daaweeyo, dhulkooda dib ugu soo noqdaan, xukunka hadday u baahan yihiinna tartanka iyo qaybta iyo nidaamka ay dhinac ka soo galaan. Welcome baan leenaha. Dhalinyaro ahaan baan ugu baaqaynaa, odayaashana shalay waa u baaqeen, ka dhalinyaro ahaanna waxaan ugu baaqayaa madaxdii shalay dalkan noo soo maamuleysay oon annaga aan xukunka noo haysay maanta inay dal shisheeye joogaan ay ku hoydaan aad baan horta nasiib xumo iigu tahay. Waxaan ka jeclaan lahaa iyagoo Balaxaw iyo Doolow iyo Luuq jooga in loogu imaado, ay dowladda ay la hadlaan, wixii la kala tirsanayana system nidaamahna la kala qaado, wixii maamul hoose oo Jubbaland leedahayna ayaga loo daayo, system iyo maamulkooda iyo nidaamkooda goobjoog laga ahaado oo lala dhiso, wixii amniga ahoo waddanka xaduudihiisana dowladda federaalka loo daayo, wixii socdaalo immigration dowladda dhexe ay leedahay. Marka waxaan leeyahay aan ugu baaqaya madaxdanadii shalna xukumaysay inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Odayaasha, adigoo mahadsan, waa soo gabagabayna, adigoo mahadsan, odayaasha laakiin deegaanka gobolka Gedo iyaka miyaa u baaqayn inay shiraan? Oo ilaa hadda annaga ma hayno, waagii meesha ninkaan laga dilaya ma ilaa hadda baaqiyo oo dadkaas loogu dirayo nama soo gaarin. Haddaan nahay dadka social media isticmaala, miyaysan laftigooda laynu ku eedeyneyn odayaasha ama siyaasiyiinta gobolka Gedo inay ka gaabiyeen in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday inay baaqiyo u diraan oo la yiraahdo sida hadda ciidanka meesha jooga oo yiri kama baxano anagu, awalna meeshaana joogna, haddana meeshaana joogana, dowladdan la shaqeynana, in dhalinyaradaas loogu baaqo inay kasoo noqdaan dalka Kenya dabada la galeen oo walaalahooda u yimaadaan, waxay xabadda ku ridayeen gabdhahoodii iyo caruurtoodii, Iyo ay yihiin. Ma kula jirtaa adiga, maadaama hadda gobolka Gedo deegaanka aada joogto Luuq, ma kula tahay inaad ka gaabiseen ama odayaasha deegaanka aad la joogtid inay ka gaabiyeen baaqiyo inay diraan?
Dee horta baaqlaan ma jirto oo baaq wuu socdaa. Sideedana baaq markuu socdo ama dad la rabo in wixii shala khalad dhacay in la saxa loo baahanana, miidiyaha in horta mar walba lala wadaago ma ahan ilaa wixii rasmi gacanta loogu soo dhigo oo systemkeeda la fadhiisiyo. Laakiin haddii la yidhaha wixii maanta la sheegay media hore laga soo dhigaya, haddii la yidhaha xoogaa.
Maya, miyaysan ahayn laakiin miidiyaha maaha, miyaysan ahayn laakiin in wixii hoose oo arrimo hoosa ay jiraan, laakiin in dadka ama ay arkaan nimankaas laftigooda inay maanta baaq loogu jeedinayo, oo hadda Cabdirashiid Janan oo kale nin baxsada waaye, su kusoo noqonaa waa adag tahay ilaa odayaashaas ay ka shaqeeyaan xataa inuu dhibaatadii uu geystay dowladdii lagala xaalitami doono, laga cafin doono, oo uu dalkiisa ama dadkiisii uu shalay laayena uusan maanta dhibaato kale u horseedin. In wixii arrimo hoosaay oo kale waa hoose, laakiin miyaana baaqaasoo kale in la dira caalamka iska jirin?
Yo, baaq baa hadda baaqlaaba ma jirto. Waxaan umalaynayaa baaq wuu jiraa, 24 saac iyo baaq socdaa, taleefanaa la iskula hadlayaa, taleefanaa la isku wacyigelinayaa. Hadda laftigeeda ragga dhalinyarado xagga jiro bar waa ka imaadaan oo maalin walbay imaanayaan oo kasoo qayb galayaan, dadkooda dib ugu soo laabanayaan. Ultiir waxaan rajaynaynaa madaxdanadii shalan xukunka haysay oo shaqada waday oo systemka nidaamka hore usii haysay inay dib u imaadaanna 100% aad baan u rajeynayna.
Raje intee leegaa ka qabtaa?
Aaminsanaha weya, ayadoona xabad iyo buuq iyo qayle midna aanusan dhicin.
Raje intee leegaa ka qabtaa inay ay ka soo
100% anigu waan qabaa, 100% waan qabaa. Maxaa yeelay dheh, Kenya iyo hadda ku jiraan Kenya, dalkaas cadow baan isku nahay, dhul baan isku haysanaa, bad baan isku haysanaa. Maalin walba dadkanagii iyo diyaarada lagu duqaynayaa, shacabkanaga maalin walba la xirxiranayaa, qofku ugu yarba $1000 lacaga laga qaadaya maalinkuu gudbo. Marka way dareemi doonaan ayaga laftigooda, way og yihiin caqabada iyo dhibka meesha ka jiro. Marka maanta maalin ahayn way imaanayaan, si anayaan aaminsana 100%. Waan ogaan doortay haddaan la dhimanin oo saa maanta u wada hadlayna aan isku aragno madaxdaas dib u imaado, media joogto oo dadkoo dib ugu soo laabatay, siyaasadooda ka qayb qaadanayso oo tartan ku jirtaad arki doorta hadduu Allimo, insha Allah.
Waa ku salaamaya, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Allah ku sharfo, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayahada, barnaamijkeena wuxuu maanta ku saabsanaa madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay ayaa wuxuu sheegay inaan macquul ahayn maanta inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka yimaado. Taasna waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan iraahdo Muuse Biixi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hargeysa imaana ma dhihine, social mediaha iyo dhallinyaradeenna ayaa sheegnay inuu Somaliland tegayo. Social median ku geynay, haddana social median aan ku beenayna inuusa tegayn. Arrintaasna waa arrintaas. Midda kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada tirada badan ee xalay ka degay magaalada Beled Xaawo iyo Doolow ayaan qorshahoodana aan halkaan uga hadlayn, oo ahaa in xuduudka dalka ay dowladdu xoogga saari doonto in lasoo xiro. Taasna waa kuu sheegay sirdoonka dalka ama amniga, saraakiisha amniga dalka ayaa waxaa go-aan lagu gaaray, ama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, in dhibaatada ugu badan dalkeena ee Al-Shabaab waxyaabaha ay ka helaan taageeridda ama dhaqaalaha ama qaraxyada waxaa la sheegay inay yihiin xuduudaha labada dal aan Kenya iyo Etoobiya aan leenahay. Taas waaya marka waxaa la yidhi ha la xakameeyo dalka, hawadana ha la xakameeyo, nimankaana ha la curyaamiyo. Oo xalayba waxaa la duqeeyey, maxaa lahayey, gobolka Hiiraan, muxuu ahaa, meel ku taalay, tuulo ku taalay oo Al-Shabaab ay haystaan ayaa la qarxiyey oo la bambeeyey, oo aan arkayay sawirada iyo la iisoo diray. Marka waxaan rabaa qof walba inaa idhaahdo ku bishaarayso, xuduudkii dalka waa la soo xirayaa, waa la guulaysanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo i daawanayaan waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, dowladduna waa israacday. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please, mar walba waa in xasuusiyaa, Naasir Nuur waa igu cusub yahay, dad badana igu cusub. Waxaan leeyahay inta igu cusub waxaan ka codsanayaa inaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saarto, gambareelka furleegna saarto. Uma waa kuu jeedaa walaashay maxaan soo dhow. Marka waxaan rabaa inaan ilaado horaa loo soconayaa, dowladduna way dhaqaaqday. Marka qorshaha dadka, dad badana cuqdad ka qaba, siyaasiyiina sawirada isticmaalayay, xildhibaanaha isticmaalayay, kuwa mucaarada isticmaalayay, ciidamada meeshaan lagu daadgurayo Afgooye u baahan iyo waxaasoo dhan adar way imaanayaan. Afgooyana gadaala laga soo gela hadii la rabo, inta hore iska dhaaf, gadaala laga soo gela haduu Ilaah. Laakiin muhiim waaye in xuduudaha dalka gacanta lagu dhigo. Dal aan xuduudkiisa lahayn, Al-Shabaab awood uma leh inay gudaha ka dhex dagaalanto. Al-Shabaab Dhaqaalaha ugu badan dhuxusha laga gado ayaa lagu bixiyaa. Waxaana sheegay wasiirkeena arrimaha dibadda ama agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda shirkii Maraykanka lagu qabanayay Al-Shabaab argixisada lagu darayay, oo dowladda Soomaaliya ka diiday in Al-Shabaab argixisada lagu daro. Maxaa yeeley Kenya inay banaysato sida hadda dadkeena u xasuuqayso maalin walba dad xoololey. Waa maqlaysaa dadka gobolka Gedo oo ay cunuga u socda ama xuduudaha lagu qabto ama meelahaas in $1000 laga qaadanayo, oo ay dadku xuduudaha ay dhiban yihiin. Dadka xuduudaha dadka ugu barwaaqada badan ay ahaan jireen oo dalka oo baabuurta gelaysay iyo baabuurtan gobol dalka baxaya iyo kuwa soo gelayay, dhaqaalaha ugu badan meesha ah. Maantana waxa waaye halkii qof oo Soomaaliga ee gobolka Gedo jooga $1000 aa lagu sii daynaya ama dadkooda bixiya leeyahy. Marka arrimahaasoo dhanna waa ugu mahad celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, saraakiisha amniga dalka oo dhanna waxaan leeyahay Allah in sharfo. Wax laga soo daahay waaye, shaqa mar hore laga soo daahay waaye. Al-Shabaab waa nagu ilka beeleen, waa nagu cayileen, waa nagu ilmo dhaleen, waa nagu awoodeysteen. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo waa la israacayaa, horaa loo soconayaa. Qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaa idhaahdo adeer horaa loo soconaya. Adee haddaad gadaal rabto inaad noo celiso, anaa horaa u socona hadduu Ilaah yidhahdo. Dalka amnigiisana waa fiican yahay, Muqdishona waa nabad. Dadkii Muqdisho qaraxyada la rabayna waxaan ugu bishaareynaya Muqdisho inay nabad tahay, hay-adaha ammaankuna ay gacanta ku hayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xalay ciidamada ammaanku waxay howlgallo ka sameeyeen degmooyinka Wadajir, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne. Waxaana lagu soo qabtay hub sharci daraa iyo niman badan oo Al-Shabaaba oo la sheegay inay amni darada dalka xataa qayb ka ahayeen. Qaar ka mid a hubab sharci daraa oo guryaha qaar lagu hayay. Waxaa la helay dhar ciidamada dowladda oo si sharci daraa guryo u yaala oo isheeg maxaa la hayay, cidda keentay iyo cidda isticmaalaysana aan la aqoon. Waxaan rabaa waxaasoo dhan in hayadaha ammaanka uga mahad celiyo, siiba hayadda NISA. Waa ku ammaanaya shaqada fiican oo ay dardar gelisay, inkastoo wax walba ay leedyihiin, wax walba waa leyd, laakiin insha Allah dadku waa noolaanayaan. Intii dhimatana Allah naxariisto, laakiin waktigii ugu munaasabnaa ayay kusoo aaday. Hala jibaaro, maalin maalin ka dambaysa xaafadaha la baaraya, amniga gobolka oo soo fiicnaanaya. Reer Muqdishona waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqa inii rajeynaya. Horaa loo soconayaa, ha la israaco, ha la guulaysto. Khaliif kuma soo wici karo walaalkay macaani, haddaada Messengerka iga soo wici karin adigoo maasan, Messengerka haddaad iga soo wici karin. Waa mahadsan tahay, tankii waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya meel walba dunida daclada ka joogto, waxaa leedahay ugu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Cadiifada laguu sheegayo, dadaa meel ku duulay iyo dadaa meel qabsaday iyo dowladdu sidaas waaye iyo waxaasoo dhan, waxaa la rabaa waqtigana lakaga lumiye. Horaan u socayna hadduu Ilaah. Waan salaamaya dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.